Dib u dhigasho, dib u dhigasho, dib u dhigasho. Imise qorshe ood noloshaada ku horumarin lahayd ayaad u dib dhigatay? Haddii howlaha aad maalin kasta dib dhiganayso aad samayn lahayd, halkii ayaad maanta joogi lahayd? Qorshe kaste oo doonaysa inaad fuliso, haddii aad fulin lahayd, xaggee ayaad maanta taagnaan lahayd? Dib u dhigashadu waa dhibaato aad u weyn. Dhalinyaro badani waxa ay ka cabanayaan dhibaatada dib u dhigashada. Dib u dhigashadu waxa ay kugu sababaysaa halka aad maanta joogto inaanad hore uga soconin. Waxa aad noqonaysaa qof rajo uun ku nool oo meesha uu taagan yahay maalinba maalinta ka dambaysa dib uga sii soconaya. Bal isweydii, qorshe kaste oo dejisato sanadka cusub, haddii aad fulin lahayd oona dib dhigan lahayn, maanta maxaad kusoo kordhin lahayd noloshaada? Bal isweydii, qorshihii aad diyaarsatay sanadka 2025-ka bilowgiisii, maanta miyaad wadaa? Weli waad ku taagan tahay? Haddii aad waddo, waan kuu hambalyaynayaa. Haddii aad ka cajistayna, waxaan ku leeyahay dib u dhigashadu waa dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka qorshayaasheennu ay la midho dhali la'yihiin. Muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagi doonaa dib u dhigashadu maxaa ayay kugu sababaysaa. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex dhibaato oo dib u dhigashadu ay kugu sababayso. Saddexdaa dhibaato waa dhibaatooyin ay dhallinyaradu ka cabanayaan, qorshe kasta oo ay samaystaanna fulintiisii ay u maarala'yihiin. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Qodobka koowaad ee dib u dhigashadu kugu sababaysaa waxa uu yahay luminta waqtigaaga. Hantida ugu weyn ee qofku uu haystaa waxaa la yidhaahdaa waa waqtigiisa. Waqtigu waa waxa qofka jaangooya, waa waxa laba qof oo isku da'a oo laga yaabo inay isku waqti dhasheen, isku deegaan iyo isku dal inay ku nool yihiin, waa waxa isdhaafiya. Waxaa laga yaabaa mid waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto, mid kalena waqtigiisa inuu dayaco. Labadaa qof haddii isbarbardhig lagu sameeyo dhowr sannadood kadib, waxaa la arkayaa inta cirkii dhulku ay isku jiraan inay isku jiraan. Haddaba dib u dhigashadu waxa koowaad ay dilaysaa, ay ragaadinaysaa waa waqtigaaga. Waqtigaaguna waxa uu noqon doonaa mid dayaxan oo halkii aad doonaysa mooye meel kale ku bixi doona. Dhalinyaro badan waxa ay jecel yihiin noloshooda isbeddel wanaagsan inay ku sameeyaan. Qorshe kaste oo dejistan waxa ay jecel yihiin inay midho dhalo. Wax kasta oo ay doonayaan waxay jecel yihiin siday u rabaan inay u helaan. Haddaba hal caqabad ayaa hortaagan. Caqabadaasi waxa ay tahay inay dib u dhigtaan wax kasta oo ay doonayaan. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso bishan inaad akhriska bilowdo oo buug ugu cusub aad akhrido, waxaa laga yaabaa naftaada inay ku tidhaahdo bisha dambe ayaad bilaabi doontaa. Waxaa laga yaabaa rajadaas inaad sannado badan ku jirto. Ogow, haddii aad wakhtigaa fulin lahayd go'aanka aad qaadatay, waxaad akhrin lahayd kumanaan buug, noloshaadana wax aad u muhiima ayaad kusoo kordhin lahayd. Haddaba dib u dhigashadu waxaynu ogaanaynaa in ay tahay cadow aynan ogeyn oo qarsoon, laakiin nolosheenna hoos hoos u baabiinaya. Haddaba si aad uga faa'iidaysato wakhtigaaga oo wakhtigaagu uu noqdo mid wax kugu soo kordhiya, waxaa lagaaga baahan yahay caadada dibudhigashada noloshaada inaad kala dagaalanto. Qodobka labaad ee kugu sababaysa dibudhigashada waxa uu yahay wax soo saar la'aan. Waxaa la yidhaahdaa qofka qorshayaashiisu marka la isku geeyo waxa ay soo saaraan qofkaas shakhsiyadiisu siday tahay. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso sanadkan inaad xirfad cusub barato, waxaa laga yaabaa haddii aad fuliso qorshahaagaas oona dib u dhigan in sanadkaasi markuu dhammaado aad noqoto qof wax soo saar leh oo naftiisana anfici kara, dadka ula deegaanka yahayna anfici kara. Laakiin haddii aad dib u dhigato qorshahaas, wax soo saarkaagii dhulka ayuu gelayaa. Haddaba waxa ay kugu sababaysaa dib u dhigashadu inaad noqoto qof aan wax soo saar lahayn oo halkuu taagan yahay aan meel uga dhaqaaqa aanay jirin. Dhalinyaro badani waxa ay jecel yihiin inay noqdaan dad hal abuur leh oo noloshooda iyo ta dadkooda wax ku soo biiriya, laakiin waxa caqabad ku ah in ay qorsho kasta oo wanaagsan oy dejistaan ay u dibudhiganayaan. Qorsho kaste oo aynu dejisanaa waa uu qurux badan yahay, laakiin haddii qorshahaasi aynu dib u dhiganno, rajo qura ayuu inaga noqonaya. Waxaa la yidhaahdaa rajadu nolosha waa ay qurxisaa, laakiin waxa ay qurxisaa marka lagu daro ficil iyo in waxqabad la sameeyo. Tusaale ahaan, haddii ay tahay rajadaadu inaad socoto maalintii 1000 tallaabo, rajadaasi waa rajo wanaagsan, laakiin rajadaasi waxay midhar samayn kartaa wakhtiga aad go'aansato ee intaad kabahaaga xidhato aad tallaabada ee kow iyo laba aad qaado. Haddaba rajo kasta oo aynu leenahay waa ay qurux badan tahay, laakiin waxaa sii qurxinaya waxa uu yahay marka aynu ka shaqaysin. Dhibaatada saddexaad ay kugu sabaysaa dibudhigashadu waxa ay tahay in ay ku dhaafaan fursadihii aad ka faa'iidaysan lahayd. Waxaa la yidhahdaa fursaduhu waxa ay soo maraan qofka u diyaarsan inuu ka faa'iidaysto. Tusaale ahaan, haddii maanta loo baahdo qof yaqaana xirfadda video editingka, waxaa ka faa'iidaysan kara oo qura qofka intuu waqti geliyey xirfaddaa bartay ee si wanaagsan u yaqaana. Laakiin qofkaas sanad kasta intuu qorshaystay dib u dhigtay een barani fursadda kama faa'iidaysan karo. Haddii aad iska joojin weydo caadada dib u dhigashada fursadaha nolosha aad kaga faa'iidaysan lahayd ee halka aad maanta.
Taagan tahay meel ka wanaagsan ku gaadhsiin lahaa dhammaantood waa ay ku dhaafayaan, sababtoo ah waxa aad tahay qof wax kasta oo uu doonayo inuu sameeyo dib u dhigta. Dib u dhigashaduna wakhtigeennan waxaaba lagu tiriyaa in ay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee hal abuurka qofka ragaadiya, hortaagan ee qofka u diida inuu noqdo qof hore uu socod leh oo halka uu maalintaa taagan yahay meel ka wanaagsan barridiisa istaaga. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, waan ogaaday dhibaatada ay igu sababaysee, sidee ayaan iskaga daayaa dib u dhigashada? Waxaan kula wadaagi doonaa saddex qodob oo fudfudud oo aan adkayn, laakiin haddii aad ku dhaqanto ood maanta dhaqan geliso dib u dhigashada daawo kaaga noqon kara. Saddexdan qodob haddii aad sideeda u dhaqan geliso, dib u dhigashadu in ay ku dayso ood noqoto qof wax soo saar leh. Qodobka koowaad waxa uu yahay ee dib u dhigashada kaga badbaadi kartaa: qorshe cad samayso. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso maalintaada inaad si wanaagsan uga faa'iidaysato, qorshahaaga iyo waxa aad doonaysaa ha kuu caddaado. Qor waxa aad doonayso oo habeenkii marka aad sii seexanayso inta aad sii note garaysato sariirtaada iyo halka aad seexanayso dhigo. Taasi waxa ay kaa caawinaysaa berri marka aad soo kacdo inaad qorshahaagii hore ka bilowdo oo dib u dhigashadii ay halkaa kaaga dhammaato. Laakiin haddii aanay jirin wax kuu qoran iyo qorshe aad leedahayba, waxaa laga yaabaa subaxii marka aad soo kacdo in aanad garanahayn waxaad ku bilowdo. Halkaas waxaa ka dhalanaya inay kaaga bilaabanto caqabadii dib u dhigashada. Haddaba si aad uga badbaado dib u dhigashada, waxaa lagaaga baahan yahay qorshahaagu inuu caddaado. Qodobka labaad waxa uu yahay bilowga shaqadaada wanaaji. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso in aad barato xirfad ka mid ah xirfadaha wakhtigan loo baahan yahay, tusaale ahaan haddii aad doonayso inaad barato graphic design, waxaa lagaaga baahan yahay qorshahaagaas si uu noqdo mid midho dhala oo dibudhigashadu aanay kaaga soo gelin bilowgiisaba inaad wanaajiso. Ogow, naftu shayga bilowga ah haddii ay wanaajiso oo laga yaabo maalinta koowaadba inaad si qurux badan u qabato, taasi waxa ay kaa caawinaysaa maalinta dambe inaanad dib dhiganin ee qorshahaagii halkii inuu kaaga sii socdo. Si aad uga badbaado dibudhigashada, qorshahaaga iyo howlaha aad fulinayso bilowgooda wanaaji oo ka dhig kuwa soo jiidasho leh, wax soo saar la taaban karo samaynaya. Taasi waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad sii wado howlahaaga oo dib u dhigashada aad ka badbaado. Qodobka u dambeeya waxa uu yahay si aad uga badbaado dib u dhigashada, is abaalmarin. Inaad isweydiinaysaa laga yaabaa, sidee ayaan isku abaalmarin karaa? Tusaale ahaan, haddii aad qorshahaaga maalinlaha dhammaantii aad fulisay oo waxba aanay kaa baaqan, habeenkii marka aad sii seexanayso naftaada waxa aad u sheegtaa inaad wax wanaagsan qabatay maanta oo loo baahan yahay halka aad joogto inaad hore uga sii socoto. Taasi waxa ay ku dareensiinaysaa dareen hoose oonad adigu laga yaabo hore inaad u fahmin, laakiin kaa caawin kara shaqooyinkaaga soo socdana inaad sidaasoo kale u qaban doonto. Naftaadu waxa ay dareemaysaa marka aad hawlihii lagugu talagalay aad si wanaagsan u qabatay inay wax weyn samaysay, oo waxa ay ku dhiiranaysaa berrida soo socotana si ka wanaagsan inaad usii samayn doonto. Waxaan kugula talinayaa, haddii aad doonayso noloshaadu mid qurux badan oo hal abuur iyo higsi leh inay noqoto, dib u dhigashada iskala dagaalan. Wassalaamu calaykum.